Ardayda iyo maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq ayaa maanta munaasabad u qabtay ardaydii ka baxday galaasada form four-ka, gaar ahaan ardayd kaga jirtay 10kii arday ee ugu horreeyay guud ahaan Somaliland. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Waxaa ugu horreyntii madashaasi ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta wax ka bara dugsiga sare ee Aadan Isaaq, waxaana yidhaahdeen:
Dadaal had iyo jeer leh. Waxaan maqlaa qofkaasi kaalintaasuu galay iyo qofkaasi kaalintaasu, qofna kaalintaa lama iman. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay caloosha hooyooyinkiin wuxuu inaga soo saaray idinka oonan waxba garanan. Qof kasta 9 bilood buu ku dhashay.
Muuqato dhiiranaan badan, waxa weeye foojignaan badan inaad danaynayso. Waxa weeye haddii laakiin uu macallinku arkiyo adiga oo sheekeynaya oo aan danaynaynin, waa dismoral baa ku dhacaya, morality-gii ma jirayo. Marka waxaan leeyahay macallinkaaga, weliba ardayda guud ahaan iskuulka dhigato dhammaan yaanu sheegay, specifically waxaan u tilmaamaya form four-ka. Form four waa sanadkii kugu dambeeyey. Waxaan doonaynaa sanadkan guul hor leh inaad iskuulka u soo hoyso, sida Raxmo Muuse Cali. Waxaa idinku jiraa Raxmo Muuse Cali kuwo la mida iyo kuwo ka wanaagsan.
Sidoo kale intii munaasabadaasi lagu guda jiray ayaa waxaa iguna hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a ardayda, waxayna yidhaahdeen:
Run ahaantii Raxma maanta waa qofka magaca inoo yeeshay Aadan Isaaq. Waxaana ka sugaynaa ardayda naga dambaysa, ardayda haddan taagan ee form four-ada, waa ardayda in hadda loo sugayo waxay keeni doonaan insha Allahu. Annagu maanta waxaan helnay qofkii ka horreeyey ee gobolka ka soo galay kaalin. Run ahaantii annaga waxaan sugaynaa hal iyo laba wax ka badan. Run ahaantii waxaan doonaynaa 50 inaan dhaafno oo maalinta dadku khalkhalaan. Run ahaantii waxaa lagu sheegay iskoolada private-ka inay Somaliland ugu sarreeyaan ama kuwa dawliga ka sarreeyaan, laakiin annaga waxaan hadda diyaar nahay inaan tusi doono haddii aan dawli nahay waxaan nahay. Run ahaantiina waxaan ognahay annagu ardayda private-ka ah in run ahaantii experience iyagu hay u leeyihiin haynoo shaqeyn, laakiin waxaan ognahay inay macallimiinta la shaqeeyaan. Laakiin hadda waxaan tusi doonaa aqoontu waxay tahay iyo macallimiinteedu waxay yihiin.
Hadasha oo soo afmeertay ardayada munaasabadani loo qabtay waxayna tiri:
Aad baan uga hambalyaynayaa dhammaantood macallimiinta anoonan gaar u magacaabayn. Waxaan ku faraxsanahay guusha uu gaadhay iskuulkaygu. Ani keliya ma gaadhin, laakiinse guushan aan gaadhay waxaan maxaa heday mar kasta aan yidhaahdaa anu guul baan gaadhay ma yidhaha, laakiin waxaan idhahaa Aadan Saaq baa gaadhay. Aadan Saaq aad iyo aad baan u jecelnahay. Waxaanan ardayda walaalahaya ee form four-ka xafladan aadka qurux badan leh aad baan uga hambalyaynayaa ay isoo bandhigaan. Waxaana leeyahay xafladan iskuulka ayaad usoo bandhigteen, iskuulku waa iskuulkeenii, sharaftiisana aan ilaalino. Farxaddeeda ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay dugsi meel bannaano beeralay ku yaalo, aqoontiisa loo bogay, waa inoo bishaare. Asaq waa bildhalatiyo ilaysa baxaayo, ana buura dheer baan uga soo boqaale, barta uu ku yaala mudda baafinaaye, beelaha hormuudka ee xidigaha u bootamay.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa ujeedkeedu waxa uu daarnaa ardaydii kaga jirtay imtixaamaadka dugsiyada sare sidii ay u dhiirigelin lahaayeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Aadan Isaaq. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.